Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada warbixinadeenna caawa aan idinka ayna gudaan naga soo gaadhaya deegaanka ku bilaabay magaalada Shiniile. Waxaa ka socda shaqooyinka wadada isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe, kaasoo hadda la wado shaqooyinkaasi goobihii biyomareennada, islamarkaasina maraysa meel halbowlaha oo ah iyadoo maraysa bartankii magaalada, islamarkaasina waxay wadaan goobo yar oo ay si dadku si kumeel gaadha iskaga gudbaan biyomareenkaasi. Shaqooyinkaasi markay dhammaadaan waxay kor u qaadi karaan bilicda iyo quruxda. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan nawaaxiga cusbitalka magaalada Shiniile ayaa waxa ay tabashooyin xoogan ka muujinayaan adeega laydhka oo dhibaatooyin fara badan ku haya, islamarkaasina u baahan in halkaasi loo ballaadhiyo la gaadhsiiyo.
Kale ahay anigoo Muumin Xasana oo gaarteegan dhakhtarka agteeda ee siminta ka sarreeya, ilaa 40 guryin ka badan baan nahay. Waxaan magaalo weyn weeyaan, imika magaalo way badatay, biyo iyo kooraan bay u baahan tahay. Ceelal daboolan baa jira oo cidi furayn. Midda kale waxaa jirta kooraan xadhig la'aan, had iyo jeer dhulka kulul sharaabka naga dhaca. Waa kaa dukaan yaroo iminkaan furfurayno waa jira, iminka meherado suuq yarar aan furayno, waxaan ku haynaa ma jirto.
Sabaad leedahay adeegii kooraanka, adeegii baa iigu daran waayahay.
Haa, adeeg kooraanka kow lafdhabarta koowaad biyo kooraan magaaladuna.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Sidoo kale waxaa magaalada Shiniile laga hirgeliyey, sida aad la socotaan, waxaa kor loo qaaday adeega aan idhaahdee tareenka oo xawaarihiisa la kordhiyey, waxaana wacyigelin kooban la siiyey ardayda inay iska ilaaliyaan nafoogana ka ilaaliyaan tareenkaasi oo isagu halis gelin karaa. Warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Sida laga warqabo, waxaa gobolka City hogaamintii kala duwaneyd iyo sidoo kale xubnihii xildhibaanada ee soo gaadhay degmada Shiniilena waxaa ka mid ah mudane Faysal Rashiid oo madaxa arrimaha xisbiga laantiisa deegaanka Soomaalida, oo isaguna ka jawaabay tabashooyin kala duwan oo shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ay soo dhigeen dhinacyada adeegyada asaasiga.
Sida ay xoogaalka ugu yihiin duruufaha meesha ka jira iyo sida marxaladaha la soo maray iyo waxyaabaha pipeline-ka ku jira iyo tallaabooyinka la qaadayna ay xoogaalka ugu yihiin. Runtii waa arrin aada u wanaagsan. Way yarayd inta badan in hoggaaminta gobollada ay ka yimaadeen ay ilaa xadka xoogaal ay u noqdaan, haddana xil iska saaraan wax shaqooyinkii inay waxa weeye taabagalaan. Marka waxaan is leeyahay waa arrin bogaadin u baahan, iyagana waa uga mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bulshada sida ay tabashooyinkooda ay u soo gudbiyeen, runtii iyagoon waxba ka baqayn, cabsi qabin, si cad u soo dhiganaya. Laakiin waxaana soo martay ninkii oo gaajaysan oo tabaalaysan oo diifta ka muuqata aad arkayso, aan ku dhiiran karin waa baahnahay, oo hadduu yidhaahdo waan baahnahay hawada laga qarinayo. Maanta laakiin Ilaahay baa loogu mahadinayaa in dhallinyaradiina waxa weeye ay dhiiran yihiin oo wax sheeganayaan tabashooyinkooda, welibana wax laga hadlaya wax shaksi uusan ahayn uu yahay wax ummadda dan u ah. Shaqa abuur baad soo qaadeen, caafimaad baad soo qaadeen, jidad baad soo qaadeen, biyaad soo qaadeen, laydh baad soo qaadeen, dhuldurugsiga iyo waxyaabaha maarata jiraad soo qaadeen. Dhammaantood marka la isku soo wada xooriyo waa arrin bulshada dan u ah. Hal qof oo waxa weeye dan shaksi ah ka hadlay ma arag. Waa bilow fiican, waa horumar. Waxaan rajaynayaa waxa weeye taasna in la sii wado, la sii laba jibaaro. Waxaan doonaynaa degmada City inay iyada intay dhaafto ay degmooyinka kalena u hadasho, cod u noqoto, degmooyinka kalena intay baahiyahooda ka hadalka intay dhaafaan in degmada City Shinilana ay u hadasho degmo kale. Insha Allah waan rajaynayna haddii la yidhahdo, waana la gaari doonaa. Laakiin waa goorma? Marka ay waxa weeye bulshada aada isu dhex gasho, baahida xaggaa ka jirtana qolada baahi halkan laga ogyahay, baahida xagga ka jirtana xaggaa laga ogyahay. Intaas waa bogaadin iyo waxa weeye salaan. Waxaan u malaynayaa wax lii hambeeye ma jiro, laakiin dhowr qodob baan waxa weeye oo muhiim ah baan yaraha taabanaya. Qodobka koowaad, xagga waxbarashada, Doctor Muusa si fiican uga hadlay, u faahfaahiyey, laakiin aniga dhinaca kale rabaa inaan idinka tuso.
Bulsho marka la raba in la baabi'iyo, saddex arrimood baa lagala dagaalamaa. Kow, dhaqanka waa lagala dagaalamaa. Labo, aqoonta waa lagala dagaalamaa. Saddex, inay madaxa kor u qaadana waa lagala dagaalamaayo, waa la bahdilaa. Aqoonta in lagala dagaalamo, aniga shakhsiyan Faysal ahaan uma arko wax nidaam uu keenaye, waa wax ku talagal in jiilka waxa weeye Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolba in waxa weeye mustaqbalkooda la baabi'iyo. Dhaqankiina waan ognahay, waana lagala dagaalamay, wixiina soo maray waa ognahay. Intaa waxaa dheerayd shacab aan weli iskaba dhaadinba hagardaamooyinka noocaasa, inay shacabku maanta baraarugaan oy waxbarashada tayadiisii ka hadlaan oo carruurtooda mustaqbalkooda ka hadlaan, waxaan isleeyahay waa horumar la taabtay, waa wax bulshadeenna ku soo kordhay wey. Inay madaxa kor u qaadaan oo hankoodii iyo qabkoodiina soo noqdo, waxaan isleeyahay waa wax wanaagsan. Arrinta waxbarashada dhibaatooyin fara badan baa ka jiray. Kow, xagga maamulka dugsiyadana dhibaataa ka jirtay. Isticmaalka khayraadka waxa weeye loogu talagalay dugsiyadana waxa weeye dhibaataa ka jirtay. Intaa waxaa dheereed waxa weeye in ku talagal arrimaha qishka maamulaha dugsiga lagula xisaabtamaya, arday hadduu kaa dhaco adaa yaqaan, ma jirta mise ma jirin? Maamulaha dugsiga waxaa la ohan jiray hadduu hal qof dhaco, marka wuxuu ku khasbanaa cabsi uu qabo in isagii uu dhiirigeliya qishkii. Heer deegaana waxaa lagala xisaabtamayey gobollada lagala xisaabtamayey, gobolladuna degmooyinkay kala xisaabtamayeen. Marka dhaqan noocaasoo soo baaba'ay baanu ku jiray. Maanta tayadii baanu ka wada hadlaynaa, bilow fiican baa ka jira. Keliya deegaankeenna ma aha, Itoobiya oo dhan baa waxa weeye tayada waxbarashada ay aada u hooseysaa. Marka dib nidaamka waxbarashada ee dalkana waxa weeye dib baa loo revise garaynayaa, hawshiisii way socotaa. Ardaydana si ayna mustaqbal u waayin in nakhtiin loo sameeyo oo cashiro waxa weeye dheeri ah la siiyo, dadaal fara badan baa laga wadaa. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddelka aan doonayna marka ay noqoto waxbarashada, maanta tallaabo la qaado, berita waxa weeye natiijadeeda la helaya maaha. Waxay qaadan 4 sano ay qaadan, waxaa laga yaabaa 4 sano ka bacdi natiijada dadaalada hadda la wadaa inay noo muuqato. Haddana inta ka horeysana waxaa weeye dhallinyaradeenna si ayna waxaa jaamacada uga harin, tallaabooyinkii ku habboonaa baa la wadaa, dadaalkana waa lasii wadayaa.
Guud ahaan mas-uuliyiintan ka socotay heer deegaan waxay soo kormeereen hosbitalka guud ee magaalada Shiniile, iyagoo u kurgelaya adeega kala duwan uu bixiyo, islamarkaasina indhaha kusoo dhiftay adeegyada ay ka mid yihiin xarunta dawada. Islamarkaasina gabagabadii waxa ay waxyaale ay soo arkeenna ay kulan ka yeesheen oo ay kala qaateen jawaab celin si gadaloolooyinka jira meel layskula saaro. Islamarkaasina waxaa kulankaasi hogaaminayay guddoomiyaha gobolka City iyo madaxa arrimaha xisbiga heer deegaan mudane Faysal Rashiid, waxaana ka soo qayb galay dhammaan xildhibaanada degmada guud ahaan gobolka City iyo sidoo kale hogaaminta gobolka City, kaasoo isla falanqeeyey meelna laysla dhigay baahiyaha jira sidii wax looga qaban lahaa. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudo, warkii waa naga intaa, nabadgelyo. Fadlan like iyo subscribe-na naga hilmaamin oo warkan si uu dad badan u gaadho sii sheergale.